Gudoomiyaha UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa culimada Somaliland ugu baaqay inay soo kala dhex galaan xisbiyada siyaasadda oo muddo sanad iyo 2 bilooda isku maandhaafsan qabsoomida doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo masiirka guddiga doorashooyinka Somaliland ee hadda jooga. Gudoomiyaha UCID ayaa sheegay inay waajib tahay in culimada Somaliland laga qaybgeliyo talada dalka, isaga oo tilmaamay in culimadu waqtiyo kala duwan ay qeyb lixaadle ka qaateen xalinta khilaafyo soo kala dhex galay xisbiyada oo ku saabsan doorashooyinka iyo dhaqanka Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xaaladaha kala duwan ee dalka ka taagan, gaar ahaana xalinta muran siyaasadeedka xisbiyada, ay ku jiraan gacmaha dowlado shisheeye oo aanu carabaabin, taasina ay sababu noqotay in xisbiyadu ay muddo 14 bilooda xal ka gaadhi waayaan qodobada ay isku khilaafsan yihiin.
Doorkii hore ee Riyaada joogay waa isqabqabsan jirnay annaga iyo asxaabtu. Culammadu wayna soo kala dhex geli jirtay, oo tii u dambeysay sheekhu waxaan malaynayaa Sheekh Khaliilba wuxuu helay wasiirnimada berigii, wuxuu ahaa guddidiina soo kala dhex gashay sida Sheekh Maxamed Aadan iyo ayaan filayaa. Dee iminkana 14 bilood baanu is haysanay, inayna soo kala dhex gashaan ayaan jecelahay. Arrintuna imanka arrintu way ka duwan tahay oo berigii hore waxaan ahayn dowlad yar oo gooni istaag oo meel iska taagan. Arrimaheenii iyo madaqadeynii waa lagu ridamayaa, dowlada ayaana soo dhex galay. Dowladaha ayna soo dhexeen mid kasta waxay leedahay danteedii, qolba qolay gacanta gashanaysaa. Taasi waa ta keentay inaanu 14 bilo heshiin weyno.
Gudoomiyuhu waxau intaas ku daray in tan iyo sanadkii 2009-kii ay xisbiyadu mucaaridku doonayeen in la kordhiyo xubnaha komishanka doorashooyinka, waqti xaadirkana ay xisbiyadu ku heshiiyeen arrinkaasi.
Doorashooyinkeenu aad bay u daaheen, aad iyo aad bay u daaheen. Waxaanay jecelnahay inay doorashada waktigii noo dhacdo. Annagu waxaanu soo saarnay heshiis baanu sameynay labada xusbi. Heshiiskaasi maaha micnaheedu waxaa dhigaya doorashada laba xusbiye. Waxaanu ku heshiinay inay doorashada waktigeedu dhacdo oo ay qabato guddi cusub oon toddobadii hore ahayn, guddi cusub dib loo magacaabo oo tio xeerka la ilaalinayo toddobadii ah, hadhowtana sagaal laga dhigo. Leanno ilaa 2009-kii waxaan doonaynaa mucaaridka markaan ahayn in la kordhiyo guddida la kordhiyo, tiina waanu helnay. Marka arrimihii la isku hayay badankooda waanu xalinay. Marka waxaanu jecelnahay idinkuna inta hadhay inaydun isu na soo dhex gashaan, doorashadana sida waktigay nagu dhici lahayd.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.